Maareeyaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed, Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa maanta xafiiskiisa heshiis is-afgarad ah oo ku saabsan dhismaha xafiisyada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kula saxiixday gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale. Heshiiskan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah in aqoon kororsi dhinaca xirfadaha ah ay ku qaataan xarunta wakaalada ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee ka dhigta kuliyadda injineeri, si kor loogu qaado xirfadaha ay baranayaan. Maareeyaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed, Bashiir Maxamed Jaamac Kaynaan, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wakaaladda dib u dhis ballaaran ay ku samayn doonto xarumaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo hore loogu dhisay iskaa wax u qabso.
Wakaaladda iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedna ay ka qayb qaadan doonaan kuna heshiiyeen qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay inay Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed gacan ka geysato dib u dhiska Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, xafiisyadeedii, xarumaheedii, kombasyadeedii, deegaanadeedii iyo dhammaan wixii hanti maguurta ah ee ka burburay. Hadda awooddu iyo qorshaha labada wakaaladood, labada hay-adood iyo xukuumadda guud ahaan ay isla helaan inay qaybtaas ka qaataan. Waxaa kaloo sharaf noo ah in aanu ku heshiinay in muxuu ahaa kuliyadda injineeriyadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ardaydeedu ay ku farsamo barad iyo aqoon kororsi practical ah ku qaataan xarumaha iyo shaqooyinka ay qabanayso, qaban doonto ama haddaba qabato Wakaaladda Horumarinta Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale, ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in la tayeeyo Wakaaladda Horumarinta Dhismaha si qayb weyn ay uga qaadato dib u dhiska dalka.
Hay-addan inuu bannaanka soo saari doono ayaan hubaa. Annaguna wax alla wixii muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed in la tababaro, in farsamada macnaha xataa farsamada yararka waxaa la tababari karaa, xataa farsamooyin yaroo mataqaanaa laga yaaba 6 bilood, 5 bilood oo shaqo abuura ayaa la samayn karaa. Intaas iska kaashanaynaa. De horena waa u shaqo jirna, iskuma cusbin, ti unbaan dib u qaadanaynaa insha Allahu tacaala.
Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed ayaa dib u dhis iyo casriyeen hore ugu soo samaysay taalooyinka taariikhiga ah ee dalku uu leeyahay iyo aargada Kilomitir Zero ee magaalada Muqdisho. Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.